Waxba biniaadanka eed la-aan maahan. Marka eed waa la wada galay, laakiin way kala ulus tahay. Nin magac qabiil eed uu ka galay iyo nin magac qaran uu eed ka galay waaye. Marka kolleyba aniga hadda waxaan ku xasuustaa Generaal Morgan 2001-dii isagoo la socdo RRA oo qabsadeen degmada Jilib. Markaas waa annagoo salaad subax oo salaada markaan tukanay oo "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum" markaan la yidhi, xabadda bilaabatay. Adiga hal saac kadib magaalada ay soo galeen. Marka asagana 2 saac buu yimid, adiga hal saac uu kaga dambeeyey ciidanka. Markaasaa magaaladii dhan iska soo baxday banaanka. Waxaa la yimid meel la yidhaahdo benziinka oo busteejyada Hamar looga baxa ah. Meeshaa laisugu yimid, waxay magaalada joogay oo dhan aa lasoo baxay. Markaasaa la yidhi, "War dadkan dhanna dee Morgan way taageersan yihiin," aa la yidhi. "Maya," aa la yidhi. Marka kelmadan ku xasuusto waaye. Waxaa la yidhi, "Maya, Morgankaa dhegahooda ku batayo, marle inaad aragt, marle arag, qof walba yaa lagaaga sheekaynaya, indhahaa kusoo aragay usoo baxeen maahayna, jecel jecel odayga loo hayo ma aha," la yidhi. Marka kelmadaasaan ku xasuustaa. Marka Allah u naxariisto, ama dembi lahaw ama dembi halahaan, waa dhimanaysaa. Marka waxaan leenahay hal iska afiyo, tiisa haysato. Marka bal tiina na yeeray yaa la ilaabin, yaa laakiin yaa la argoosanin, wixiina na yeelana yaa la ilaabin. Marka Rahweyne waxaan leeyahay, wixii dhinta ma ahane, wixii noolaa hadda tale iyo inuusan naftadiisa go-in naga rabaay. Bal tanna horta aan maarayno, maalin oo la hisaabin doonana waa imaanaysaaye. Maalinteeda hadday timaado aan xisaabta markaa miiska aan soo saarno. Hadda wax aan faro ka hayno ma lahan. Cabdicasiis hadduu ta'siyeyna, haddee waa abtigiisii. Marka meel buu sambaato ku diyaarsanayaaye. Marka taas waxaan dhihi lahaa bal ha laga sii gudbo. Aniga intaasaan dhahayaa dhanka ta'sida. Marka dhanka waxaan rabay aragtideydii dhanka oo siyaasadda inaan wax ka yidhahdaan rabay.
Haye, ku soco.
Haddaan ku horeysiiyo Sanbaloolshe, horta Hawaadlow laayay. Marka Hawaadle hadduu laayayna, Ali Jeyte ayaa xeerka gaari waayey oo Ali Jeyte tii ogaa la dhigay meeshii la rabay in asaga la siiyo garaado la siiyo ama meel sare loo magacaabo. Soomaali mar hore ay horoobi lahayd, laakiin jagadiina waa laga qaaday, meel uu ka dambeeyey ilaa iyo hadda lama yaqaano. Marka Sanbaloolshe maalimihii u dambeysay Aadan Yabaal inuu qabsaan umalaynaa iyo inuu ku dhawaaday ma aqaan. Haddee dembigaas dembigi hore loo hayay kan waa galay, asagii Hawaadlana waa kala dhinteen, Soomaalida iyo asagana waa kala dhinteen, Daaroodna waa kala dhinteen. Hataa gabdhihii oo Hawaadlo u gifay uu yidhi, "Gabdhaha ma jeerteen baawur aday ku socdaan, annagana kuween sidii digsigii oo kale ay u madow yihiin." Marka Sanbaloolshe wax u yaalo ma lahan. Laakiin hadda inta haddii laga soo eriyana mucaaradka inuu galaa, sababta tahay haddii meeshaan cashi lagaa soo diido, meelaa cashi ay bisishahay hadda meeshaasay aadayeen. Marka taas Sanbaloolshe waxaan dhihi lahaa, waxa Xasan magacaawayo oo dhan waa ayaan daro, maalintooday haysataa, maalinteeday imaane, faa'iida lagama dheefayo Xasan. Marka idu maanta cusub iyo idu dug uaba lama kala yaqaano. Marka taasaan dhihi lahaa. Marka waxaan rabay Lafta Gareen iyo Itoobiyaanka. Itoobiyaanka horta inay dhawaaqaan waa la sugaayay, weliba waa soo daaheen oo waxaa la rabay maalinkii xisbiga soo muuqday maalinkii labaad inay hadlaana la rabay, laakiin way soo daaheen. Marka haddana waa soo dhaweyneynaa baaqooda, sababtay tahay hadallada qaar haddii aan hadal xun la dhihin, hadal san ma imaanayo. Marka maalin walba hadal san leh hadduu taaganaado lama rabo hadalka inuu xumaado ama adiga farsamada ay xumaato, markaasaa farsamo jadiid ay imaanaysaa. Marka Lafta Gareen weli janis uu haystaa. Janiska uu haysta waxa waaye saddex qof ay ka yihiin oo dastuurkooda la laalay, waqtina ka dhammaaday, oo meesha ay fadhiyaan. Saddexda hadda janis ay haysaanoo waxaana hadda janiska siiyey mucaaradka maanta fadhiyo. Waxaa mucaaradka hadda saameyn fiican ma yeelanin, laakiin waxay saameyntooda soo baxaysaa ama awoodooda soo baxaysaa saddexda maamul mid ka mid ah hadduu buudo ama saddexdood hadday buudaan, waxay ku qasban yihiin in doorasho ay aadaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadoo aan doorasho aadinna, wax hadda shir oo Xasan la dhihi karo oo shiraa lagu dhawaaqa oo la fadhiisanaana ma jiro. Sababta tahay nimanka hadday shirkii soo fadhiistaan.
Title ay kasoo fadhiisan karaan ama dastuur ay soo hagan karaan ama wax ay ku doodi karaan malaha. Sababta tahay ilan gobasha la fadhiisanayo waxaa qeexayo dastuurka. Dastuurkii waa laalan yahay, adigii time ma haysid. Marka waxay noqonaysaa inay si deg deg ay u aadaan, ay doorasho soo qabsadaan, ama ayaga ha soo baxaan ama qof kale ha soo baxo. Markaasa waxay yeelanaysaa in doorashada laga wada hadlo ama afkeeda meel ay aado. Marka janiska uu haysto maanta waxa waaye labada Hawiye intay aamusan yihiin, hadduu yidhaahdo guddigii inuu ku dhawaaqo, yidhaahdo bal guddigii doorashada uu ku dhawaaqo, inuu meeshaasi oo yidhaahdo doorashaan qabanaya maalin hebel ama taarikh hebel uu yidhaahdo, markaas wejiya u furan. Adduunweynaha way soo dhaweynayeen, Soomaalina way soo dhaweynayeen, qolada mucaaradkana way soo dhaweynayeen. Laakiin qolada mucaaradka waxa waaye raashin asba aan lahayn waaye, caa'iladooda iyo waxooda ay socdo, boolohoofta ay socdo, weli doonta hal dhinac ay u raran tahay, oorkana alooshaa lagu raraya. Marka taas waxaan leeyahay janisa u banaan. Itoobiyaanka haddii ay maanta intay u yeereen wax ay u sheegeen, asaga iyo qoyskiisa caawa intay iska noqdaan oo macnaha ay falanqeeyaan oo Ilaahay waddada toosan ku hanuuniyana waa rabe, aadaan u rabi lahaa. Sababtoo nin cusub intii imaan lahaa, bal ninkii hore waxa in la toosisto oo wixii Ilaahay waddadii toosanna isagana uu Allah ku toosiye, laakiin intii asaga waxaan uu ku dhex jirana bal nin inuu waaye arag ku noqdo oo sidii maamulkiisa yahay, meeshay wax aga halaabay, meeshuu wax ka toosiyey, nin u koobiyeysan inaa meeshan laga soo dhex saaro oo dadka dhexdooda hore loogu soo raadiyo, saasaan rabnay. Marka taasaan dhihi lahaa. Bal weli janiska u furan waxa waaye inuu doorasho uu ka dhawaaqo, uu macnaha tareenkan sidiisaabuu iska burburayo. Tareenka sababto tahay maalinba maalintii kale waxbaa kasii degayo, wuu sii halaabaya. Marka meel uu usii socdo lama yaqaano. Hadduu meel fog gaari lahaana mucaaradkii ay soo afjaraya. Marka wixii soo baxa shirkay isku soo gebagabeeyaan ayaan sugaynaa. Marka waxaa kaloo rabay tii Lafta Gareen xaggan aga haraya, Xasan aan rabay oo ciidamadu kala bedelay, kan siiwo kana saar uu ku wado, waxa waaye umrigiisiyaa soo degdegayo. Haddii maanta Xamar xabad oo uu ku bilaabo Xasan, dan uguma jirto. Kan ugu horeeyo dhimanayo waa Hawiye. Horta taas Daaroodna waxa waaye danaa ugu jirto. Marka xabad haddii dhacdo, kan ugu horeeyo dhimanayo Hawiye waaye, kan dhaawacmayo Hawiye waaye, kan ridayna Hawiye waaye. Daarood gadaal uu jiraa. Marka danna uguma jirto. Dagaalka hadduu noqon lahaa hataa dowlad iyo mucaarad ma noqonayo. Qofbu qofku dilo tolkiisaa loo qabsanaa ama aana qabiil ay noqonaysa. Sababtay tahay Xasan asaa ka dhigay sharciga oo dowladnimada waa shaqeyn waaye. Haddii laakiin berigii wiilishii Hawaadlay gaari intii lagala degay oo la birheeyey, dadkii birheeyey haddii la marsiin lahaa sharciga dowladnimo, ninkii maanta Xamar qof uu ku dilino waxay noqon lahayd in sharciga dowladnimo loo hoggaansamo. Aniga sharciga dowladnimada inaa igu disho, ana aan kugula xisaabtamay noqon lahayd. Laakiin haddii oo shalay dad oo masaakiin ah gaari lagala degay oo la birheeyey oo ciidamo ay ahaayeen oo qabiil intii fadhiisay ay diig kala qaateen, maanta ninkii la taabto ninkiisi kalaa jooga uu leeyahay war ma nin baad naga disheen, nin kale in loo dilay noqone. Gadaalay u noqotay bahasha, 91-kay u noqotay. Ileen maxkamad hadda oo lasoo taagi doono oo qofka oo dhiiggii u qaadi doonto oo lagu wada heshiis yahayna meesha ma taagna. Hadduu qof qof dilo, qabiilkiisaa loo dilay, ama Xamar dhexdiisa lagu dilo ama tuulooyinka lagu dilo. Marka sheekada hadda ay socoto sheeko qabiilay aaday. Sababtay tahay Xasan meel kastuu iska soo ooday, meel kastuu iska soo ooday, wuxuu yidhi ani madaxtooyaa laygu imaana. Xasan haddii 2 sano, 3 sano iyo 4 sano madaxtooyadaas looga tegino, mucaaradka meeshooda joogan, asagana meeshiisa jooga, saasuu ku qanacsan yahay. Laakiin maanta haddii oo mucaaradka ama ay ku shiri lahaayeen Baydhaba ama Garoowe ama Kismaayo, hal bay u ahaan laheedo oo asaga Xamar intuu ku baxo duulaan uu qaadi lahaa, furun uu yeelan lahaa boos. Laakiin Xamar dhexdeeda waay, Xamar dhexdeeda lagula joogaa, Xamar dhexdeeda aad dagaalaad qaadaysa. Adduunka saa uma dhisna. Labada qof oo mucaaradka ah, ama ninka dowladda hogaamiyo ama kan kasoo horjeedo, laba xafiis ay kala leeyihiin, waa iska soo horjeedaan. Kana waardiyiisa ma fiiriyo, kana waardiyiisa ma fiiriyo, xafiiskiisu gala, kana xafiiskiisu gala. Adduunka saasuu u shaqeeya. Laakiin mucaaradan qori u qaadana, kuwaan soo aruursana, adduunka saa uma shaqeeyo. Marka Xasan waxa waaye umrigiisaa soo degdegayo, saansaanta geeridana way ka muuqataa, ama talada laga rida Ama tii rabbi ku dhacda. Laakiin Xasan saansaanti waa ka muuqataa, sababtay tahay safarkii faraha badnaa bishan horta waa yara nigaaday, 20 maalin ka badan inay gaaraysaa umalaynaa magaalada Muqdisho kama bixin. Mida kale, wasiirka gaashaandhigga waxaan maqlayay in loogu yeeray safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Nairobi, Odowa, su'aalaha laga
Taliyaha ciidamada Odowa, ha.
Taliyaha ciidamada su'aalaha laga weydiinaa, wax kasoo bixi doona waa la sugaa. Aqalka Maraykanka waraa kasoo baxay oo Xasan oo laga dhaliilayo oo ku socdo. Marka Xasan hadda gebagabadii waxaa u dhow oo maanta u furan tahay, asagana rabo oo macnaha gorgortan siyaasadeed marna wuu ku guulaystay, laakiin maanta inuu ku guuleysan doono uma malaynayo. Waa taliisho buu dhahay, maalin haddaad faataha ka fakato, maalin kale qur'aanka kale aad faataha leh taagnaane. Taas waxaan oola jeedaa shalay dekeda iyo eelboorka iyo meel kasto asaga intuu xertuu yidhi Farmaajo intaa ii dhaaf, intaana ambuuraysana. Farmaajo nin ballan leh buu ahaa, inkastoo Soomaalida aan qabanin oo xaq ummad ay leedahay in Xasan asaga uu qaato hadduu ku fikiray akharbeel waay, ninkii ku raacayna kasii xun. Marka shalay hadday u shaqaysay, maanta Xasan waxay taagan tahay kembiyaha wixii asaga uu boobay iyo meelaha uu haysto in loo dhaafo, dadku la gorgortamuu raadina. Xasan Soomaali inay rabin, Abgaal inaan rabin, war Xasan xigtidiisa inay rabin Xasan wuu og yahay. Laakiin Xasan meeshan wuxuu ugu dhegan yahay qof iyo cod uu ugu dhegan yahay, dhaqaalaha ka bahayna way u qoran yihiin in uu ka gorgortamo yiraahdo sidii shalay oo eelboorka uu u xirtay. Adduun ma jiro, adduun ma jiro qof keli ah in eelboorka gaarigiisa la u xirnaato. Adduunka hataa saa uma shaqeeyo. Israa'iil hataa hadda dagaalaa ka socdo, waxaa laga yaabaa dhalinyaro muslimiina in eelboorka ay ka shaqaystaan oo tagsigooda shaqeeyaa laga yaaba hataa. Marka Xasan tii asaga uu wado haddee ma u malaynayo in ay u meelmari doonto. Firkiisa hataa Xasan waxa waaye waxba uma hambeynin. Marka Xasan xabadna ma ridi karo, xabad la'aanna ma joogi karo. Labadaba laba dara mid dooray u taala. Sababta tahay adduun weynahana wuu kusoo xirxirmahaya hal mar waaye. Hadda hal warqadaa dhiman. Sababta tahay markii hore digniinaa la siiyey, markii kale waa loogu celiyay, markii kale waa la amray, waxaa la yidhi la fadhiiso macaaradka, la fadhiiso, amaraa la duldhigay. Amarkii hadduu fulin waayo, marka waarantahay soo baxe, ama in la qabsado, ama akawnadiis la hiro, ama in lala xisaabtamo, ama inuusan waddankaba soo aadi karin ay noqonaysaa. Marka hadda wax la suguba waaye Xasan oo waaran laga soo saara. Xukuumaddiisana waxa waaye meel ay gaarsiisan tahay male. Sababta tahay in kasta oon tol haysanin oo saqajaamin ah oo ibaado aan lahayn, ibaadadooda meel ah u socoto ma laha, ayaa Xasan meel guri kusoo xirtay. Maalinba ninuu bedela, maalinba ninuu bedela. War adiga kaadada kaa socoto, dharka aad maalin walba xiranaysay, adiga ma kaadada iska daaweysid? Asagaa xun, dadka wuxuu sii xumaynaya. Sababta tahay adigaa xun. Ninkii musuq maasuq la dagaalama waa la xiraa, kii dagaalka daacad u galo waa la dila. Marka adigaaba xune, maxaa aada dadkan u bedelaysaa? Adiga bedelka maalin kasta aad wado oo guul aan keen. Mahad shalaa la bedelay, maxaa loo bedelay hadda maanta loo soo celinaya? Ilidaha shalay uu haleeyay ama Xasan laga galay ama Soomaali laga galay, intuu banaanka lasoo istaago maa la dhahaa Xasan shalay ilidaasaan u bedelnay Mahad, maantana Mahad Salaad ilidaasaan usoo celin haynaa, bal nala ogaada muu yidhaahdo. Marka Xasan taladiisu waxa waaye hadal akhyaareedna ma aha. Qof dabadiis hadduu kuulo iyo haddii indhaha kuulo laba waay. Haddaa indhaha kuulato ummadda dhan waa ku arke, laakiin dabadaha haddaad kuulato adi la is og, wax ku og male. Marka Xasan dadka uu magacaabay nin dabadiisu kuusho waay, asaga la og mooyene annaga ma ogin. Laakiin inuu indhaha kuulay, hadduu indhaha kuulo annaga waa ogaanay. Sababta tahay qofku markuu magacaawayo aqoon ku keen, sharciga ku keen, sharciga ma ogolyahaa, aqoontiis ma leeyahaa, keen. Beri markaad bedelaysana waxaa la rabaa aqoontiisa meeshu ku qaldaad uu sheegaysa, waxaad leedahay meesha martay meeshaasaad ka qaladay, saasaa lagugu bedela. Sida adduun weynaha u shaqeeyo, gaariyaad wadaa, isbiidaad ku socotay, askariyaa ku joojiyey, wuxuu ku leeyahay tabeelahan fiiri, maxaa ku qoran? Intaasaa ku qoran. Adigna meeqaad ku socotay? Intaas jaabis waay, adiga garsoor ma u baahanidba, ja intaas waa isaga waxbuu ku tusaa, wuu ku leeyahay sharciga intaasuu kuu ogolyahay, adna intaasa mar ada la ishukuna ku leeyahay. Marka Xasan markii hore waxaas ku leeyahay anaa kasa saaxiibkayga waay, aqoon aan leeyahay, anaa keenay. Beri haddana waxa waaye anaa kasa saaxiibkayga waay, anaa aqoon u leh, anaa nacay. Marka Soomaali saa uma shaqayso, dowladnimadana saas maa, islaamnimadana saas maa. Marka aniga waxaan aaminsanahay Mucaaradkaasi inkastoo ayaga naftooda, qof kastoo meesha taagan dembiili waayo, qof kastoo mucaarad ee meesha taagan dembiili waayo, wax laga akriisan karo Ilaahay abuuray male, waayo ayagaa isqiyaameeyey, ummadda Soomaaliyeed ay qiyaameeyaan. Sheekh Shariif ummadduu qiyaameeyey. Waxaa soo haray ninkii Baahan ahaa. War adigoo oo wasiir wasaare ah oo Soomaali ku aamintay oo qof uu ku keenay oo lagu aaminay oo bishii aad 30,000 aad qaadanayso oo magacna aad leedahay, familkaagana meel weligiisa loo diidana oo Ilaahay maanta ku keenay, waxaa tiri ma safka aniga hor igma fiicane, gadaalaan mara, 2,000 bishii lagu qoraad ku qanaaday. Maanta maxaad raadinaysaa? Marka maanta maxaad raadinaysaa? Waxaad raadinaysa maanta sheeg. Cumar Cabdirashiid meeqa jeeru Xamar imaado wax soo qabsaday. Maanta hadduu Xasan u ballan qaado oo yidhaahdo war adiga ra'iisul wasaaraan ku siina, waa aaga baxa, mala arkaa Shirdoon haddii hoos si hoose lala heshiyo waa ka baha, laakiin doontanaaba sii degaysaaba, wax sii raacaaba iska yarba. Sababta tahay hadda waxay kusoo aruurtay Aligaaf, Aligaafka naftiisii in oo aruuriska hoose loo sii aaday noqotayba. Sababta tahay meesha waxba miyaal waa la kala dhaqaajiya. Marka aniga waxaan aaminsanaa aan isku soo duduubo meeshaan mucaaradkan markuu waxtar yeelan lahaa waxa waaye in shantaa maamul goboleed ay imaadaan, ayagana ay kawaan oo maamul goboleedyada ay kawaan fariimaha ay hambaarsan yihiin, maamul goboleedyada ay u dhiibaan. Laakiin maamul goboleed meesha ayaga ma hayaan, waa mar hore laalay. Marka inay hadda ku dagaalamaan oo statementadooda ay kusoo baxdo saddexda maamul goboleed inay la shiraan, maamul goboleedyada inay la kulmaan oo kulankooda ku horumariyaan iyagoo midaysan, ay ku riixaan sidii oo macnaha ayaga ay u gali lahaayeen doorasho ay u gali lahaayeen oo mandate ay usoo qaadan lahaayeen. Markaasaa si fiican Xasan loo uleyn karaa, irbaha loogu uleyn karaa. Laakiin hadday noqoto kuwaana inta uu ku lugoynayo, labadaasna ay banaanka taagan yihiin, waayo saddex iyo labaa la kala taagan yahay, weli muran iyo qaylilay soconaysaa. Intana waxaa u badan Hawiyaa u badan, dadka hadda uu haysto Hawiyaa u badan, dadka qaylinaya Hawiyaa u badan. Marka weli waxa waaye aaminkaa yar, marka aaminkaa yar. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha loo noqdo qawaaniinta adduunka sida dowladnimada u shaqeyso. Dad kala diin ah ayaa isla nool maanta, annagoo hal diin haysano maanta inaan saan u noolaano waa laga roon yahay, inaan sokeeyaha aan nacno, shisheeyaha aan dabada u dhigano waa laga roon yahay. Marka waxaan dhihi lahaa ulumo iyo aamo maalinba nin inaan u orodno taageernano waa laga roon yahay. Marka taas waxaan dhihi lahaa ha laga waantoobo, ha laga soo noqdo, sida adduunka u shaqeeyo in loo shaqeeyo ayaan ka codsan lahaa. Soomaalida wax baratay oo adduunweynaha taagan, war gudaha keliya inaan fiirino ma ahane. Minnesota annaga hadda dad baa jooga, qabiilo badan ay leeyihiin, laakiin danteena waxa waaye war waddanka Soomaaliya sidaan meeshaan ugu noolnahay ma ugu noolaanaa? Shaqada maanta aniga aan shaqeeyo, bishii lacagta isoo gasho iyo lacagta liiga gooyo iyo reerkayga lacagtay cunaan, lacagta liiga gooyaa badan. Waayo canshuuraa liiga gooyaa, taxiyaa liiga jaraa, waxaa kaloo liiga goostaa insurance gaariyaan bixiyaa, guri kiraan bixiyaa. Bishii markii laisku celceliyo saddex jeer meel markii loo dhigo, laba meel dowladdan ay u haraysaa, hal meelaa xagga reerkayga aadayso, weliba wax kalaa kasii gogo'aya. Marka maanta haddaan ka heli karo canshuurtaas iyo intaasay dowladda Soomaaliya, maanta haddaan ka heli karo waddankaygana oo i dhismayo, unugan awowga u noqon doonan oo meel fiican uu soo gaarayo, taasaa roon. Marka Soomaalida meeshaan joogto waxaan rabi lahaa bar inta muxaafidka ah in laiswargaarsiiyo, war banaanbaxyaa muujin karaa. Aniga hadda intaan 100 qof ama 10 qof aan isqabsano, ninka magaaladan haysto oo stateka haysto gurigiisa ama safaaradiisa waa tegi karnaa, abashadeenna waa sheegi karnaa, abashadeena intuu qaado federaalka uu geyn karaa. Intaasaan samayn karnaa, sababta canshuuraan bixinaa, canshuur bixiyaan nahay, dhibkana naga hayo waa sheegaynaa, ummadda lugumaada waa sheegaynaa. Marka inaan isku soo aruursano, waddankeenii aan u gurmano oo hebel taageer, hebel taageer, war waxba lagama gaaro. Marka Soomaalida aniga ila midka ah ayaan intaasi aan u ra'siisan lahaa. Waxaa kaloo rabay inaan ra'siisado dadka la qasbaayo, waxaa ka mid ah bulshada aniga aan kasoo jeedo ayaa ka mid ah, dadka oo shaqaysto oo xoogooda aaminsan. War dowladnimada haddaanan kaaga tagnay, war haddaanan gaari aad wadayda kaaga tagnay, war haddaan burus iyo miinshaar aan meel lasoo fadhiistay Oo ninkii Soomaali wax haysto ama derbi dhisan rabo ama guri dhisan rabo, aan rabo inaanan ka shaqaysto, in haddana aad i qafaashido maalin dhan aad tiraahdo doorashaan ku gelina, ID aan ku siina, xoog isku diiwaan geli. Xaq uma lihid, xaq uma lihid. Taa aakhira kaa dambayso. War ninka wax fahansanow, war haddaad iga dhicin karto iga dhici. War bulshadaas ninkaas dulminaya haddaad ka dhicin karto ka dhici. Haddaad dulmin waysan, haddaad ka dhicin waysana, hal magacaa noo bahayo, ama muxaafid ahaw ama mucaarad ahaw ama Xasan taageer ama ha taageerin, hal magaca noo bahayo waa asxaabul sabti. Magaca asxaabul sabti maxaa ku bahay? Dad wax qalday waayo, dadna way ku fiirsadeen. Marka annaga magacaan leenahay magacaan ahaynaa noo soo bahayo. War ninka dulmigii wato ha laga qabto. War ninkan qori ma haysto, kuma haysto, waa nin masaakiin ah oo rabo ninkii oo maanta reerkiisa uu rabo inuu soo shaqaysto. Hadduu ammaan heli waaye, kii bajaaj wada ammaan heli waaye, ilmihii waxay ku dhammaadeen safar, waddankii waa laga qaxaya, dhalinyaradii waa qaxaysaa. Adiga waxaad leedahay qofii oodan qaba, war yaa loo qabsanaya? Marka waxaan dhihi lahaa war aan isdaba qabano. Xasan tolkiisa waa qaban waaye, Hawiye waa isqabsan waaye, Daarood Hawiye waa qaban waaye. Annagaa ka badan, annagaan Hawiina ahayn, Daaroodna ahayn, wallahi annagaa ka badan. Ilaahna waa ogyahay, ayagana waa ogyahin, ummaddana waa og tahay. Registrationka Talyaaniga waagii gumaysiga haddii dib loo raacana waan ognahay. Aan iska qabano, dhan kasta aan iska qabano. Hataa haddaan maanta Ilaahay la aan u tuugno, aan banaanka leen baahno, Ilaahay aan u tuugno, hataa waa inoo qabsamaya, ilaa la dagaalamo le maaha. Intaasaan ku darsan lahaa. Ummaddaa la dhibaataynayo oo dowladnimana aan u soconino, oo qof dhacna aan u soconino, xooggiis rabo inuu ku shaqayso, intii dhexda loo galo leeyahay waa ilaa qasab ku soo oday, intee loo socdaa, intee wax laga raadin haya? Marka taasaan dhihi lahaa macalimow. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta maanta oo dhibanna dhibka Allah ka qaado. Sanbaloolshana haddee gobashaan haddii laga qaado janis uu haystaa intuu aada. Horta maanta ninkii lasoo xumeeyo meel uu aaduu haystaa, macaaradku aada. Inta haddii lagu soo xumeeyo macaaradku aada, laakiin nimaan meel aadi karin, aan la aamini karin, yaa waay Rooble Xamsi in la aamini doono ma u malaynayo. Sababtay tahay Rooble wuxuu raalli ku noqday jagadiisii inuu baabi'iyo, asaa baabi'iyo Xasan, asaa siiyo fursadda. Xamsena ma la aaminayo, jagadaada la tirtiraa oo saama qaybsiga Daarooda la tirtiraa, waayahay asaa feermeeya. Labadaas meel ay aadaya male, laakiin inta kale waa laga yaabaa inay meelaha ay ariisadaan. Marka Soomaalida iyo adigii aad baa idin salaamay haddaadan su'aal ii qaban.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo, carabkiisana nuur Allah u saaro, cimrigiisa Allah barakeeyo dhammaantiina sidoo kale. Magaalada Nairobi, dowladda Kenya waxaa la yidhi waxay u diiday in safaarad diblomaasiyadeed madaxweynaha Somaliland uu ka dhisto ama Somaliland ay ka dhisato Kenya, balse laakiin qol caadi ah oo diblomaasiyad aan lagu sheegin oo ma arkayse kulamada ay ku samaystaan in la siiyey in ay samaysan karaan. Taasi waa Somaliland iyo Ciro. Haddii aan u noqonno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaad og tihiin in ma arkayse macnihii carruurta la shiidaayo. Markaan waxa lagu samaynayana weli baaritaan aan ku samaynayno sababta carruurtaasi loo shiidaayo oo ma arkayse weli aynan ka salgaarin, balse laakiin warbixinno aanu raadinay bal carruurta keliya inay ku eg tahay dadka ma arkayse macnihii bani aadamkoo nool marka mayd ay noqdaan. Waxaa la tilmaamay inta aan baaritaanka ku jirnay in carruur keliya aan ku sinayn, xitaa dadka waaweyn marka la dilo ama ay dhintaan badana ma arkayse marka ciidamada la laayo oo kale ama meelo qarax ay ka dhacaan Xamar dad badan ay ku dhintaan ama Soomaaliya yacni aaggan Xamar ka agdhow meydadka in la dhoofiyo oo ma arkayse macnihii isla dowladda Soomaaliya ee dadka sarsare inay dhoofiyaan. Marka meeshay u dhoofiyaan ma aynan ku guulaysanin. Weliba meydadka la dhoofiyo waxaa macnihii number one ka ah qandaraaskaasi haysta nin la yidhaahdo Mahad Salaad oo isagu u dhashay beesha Cayr oo reer Weliye Dheere ayaan la Cayr ah, oo taliyihii hore ee sirdoonka federaalka Soomaaliyeed ah, ee haddana taliyaha sirdoonka loo dhiibayo oo loo magacaabay, isla markaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ahaa teeramkii Farmaajo uu joogay, laguna eedeeyey sida Fahad Yaasiin taliyihii sirdoonka uu sheegay in hoobiyaasha uu isagu Macnihii kusoo tuurayay Muqdisho, isla markaana qaraxyada dekedda uu kasoo dejin jiray xasaanadda xildhibaannimada isaga oo ku gambanaya, bacdama qofka xildhibaanka aan la baarin. Marka meydadka, ma arkayse, macnihii dadka waaweyn xataa in la dhoofsado oo la dhoofiyo oo inta badan aan la aasin, marka dadka tarab tarab ay u dhintaan, ma arkayse, macnihii ayaa aan soo ogaanay. Waxaa intaas kasii daran oo jira ee Soomaaliya gudaheeda marka aan ka imaano, baaritaan aan samaynay haddaan nahay jaamacadda SMC Kenya, macnihii haddii aad hadda baraha bulshada ujeedaan gabdho qaaqaawan lasoo dhigaayo iyo kuwo lagu tumanaayo oo Google-ka iyo lasoo geliyo, Kenya waxaa ka dilacday musiibada gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha markii traffic ahaan aan macnihii samaynay, hooyooyin waxaa jira, hooyadu mar walba aabbaha waa ay ka naxariis badan tahay sida aan aaminsannahay, waana say tahay. Hooyooyin waxaa jira oo ma arkaysa macnihii u muuqda in ay naxariis leeyihiin oo qaarkood xijaaban inta badan, yacni xijaabka culus wata, kulli way xijaabayin, garbasaaray wataan. Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii guryaha dadka tabaalaysan oo ilmaha badan leh u taga. Arrimahan waa arrimo hoose, gobolladay ka socdaan, caasimaday ka socotaa. Tusaale, reerkan waxay leeyihiin 10 caruur ah, 9 caruur ah, 8 caruur ah. Waxaa laga yaabaa aabahood inuu miskiin yahay oo macnihii nolol maalmeedka uusan toos u helin, ilmuhu waxbarasho ay u baahan yihiin aanay awoodi karin, ilan dowlad dhexe oo waxbarashada ka qaabisha male, caafimaad ka qaabila male. Waxaa laga yaabaa odayga inuu geeriyooday ama askari uu ahaa ama ma arkayse macnihii dar Ilaahay uu bas uu u dhintay, caruurtii hooyo keliya inay hayso, adeerkii macnihii adeeradii aanay biili karin. Maanta wax iska warqabaa way yar yihiin, kor waa la isaga warqabaa, laakiin gacanta, ma arkayse, qofka haddii reerkan ninkii naagta haddii odayga uu geeriyoodo, ilmahan hooyadaasi in lagu dayacay u badan tahay. Haddii hooyada ay geeriyootana odayga. Marka si kastoo ay ahaataba, qoysaska noocaasi waxaa jira oo bilowday dad u tagaaya oo dumar baa u badan oo naxariis u muujinaya oo dhahaya: shan afar gabdhood miyaa dhashay iyo saddex wiil? Haa, gabdhahaaga, ma arkayse, mid iyo labo macnihi waxbarasho aan kugu saacido, Kenya aan waxbarasho macnihii kuu geeyo, waxbarasho free ah, gabadhaadoo waxbaratay oo macnihii jaamacad ka soo baxday, hadhowdii way ku caawin, waxbay ku qaban, iyadana mustaqbalkeeda way gaadhay. Gabdho fara badan oo marka waxaa jira noocaasi Soomaaliya looga soo kaxeeyey oo ma arkayse waxbarasho ahaan, macnihii deeq waxbarasho ahaan loo keenay Kenya. Warbixin marka macnihii sirdoon aan helnay waxay tilmaamayaan in gabdhaha, ma arkayse, laga iibiyo niman oo sharmuutanimo ah oo la leeyahay, ma arkayse, macnihii niyow naag ma rabtaa? Gabdhahan gabdhaha meel baa la isugu keenaa, meelay ku xaraysayin, middaa rabti kala bax. Ragga jooga Kenya ha noqdaano, ragga qurbaha ka yimaada ha noqdaano, gabdho yaryar 15 jiro ah waalidiintooda looga soo kaxeeyey waxbarasho, 18 jiro, 17 sano jiro ah, waalidkiina waxay ku og yihiin hooyooyinkan inay waxbarasho u siinaayaan oo dugsi sare iyo jaamacad free ah macnihii ay u siinaayaan, cunto free ah inay u siinaayaan. Waalidkii saasuu og yahay, wuu ducaynayaa. Geesta kale ilmahooda waa lagu geerishayaa oo wixii la rabana waa laga duubtaa, dabadaa laga fuulaa qaarkood, macnihii wixii la rabaa lagu sameeyaa qaarkood, Google-kaa la soo geliyaa. Waalidiintii qaarkood qaracan bay u dhintaan. Ma arkayse, wax aan la sheegi karin ayaa warbaahinta jaamacadda SMC ay soo ogaatay oo macnihii baaritaanna inta aan ku jirno welina aan kusii macnihii daba jirno. Marka caruurta lagu shiidayo Soomaaliya, horta Kenyana dhibaatadaasi ayaa ka jirta. Kuma koobna marka gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbarashaan u kaxaynaynaa la dhahayo keliya maahan. Waxaa kaleetoo jira kuwa iyaguna soo carara ama tahriib dheh ama waalidkoodii ka soo cararay oo ma arkaysa macnihii nolol raadinaya, ama ha soo caasigaroobaano ama ma arkaysa macnihii nolosha guriga ha soo nacaano oo nolol ka fiican raadinaya oo meelaha lagu qabsado ayaa naloo sheegay in ma arkaysa Kenya, ma arkaysa, inta meel lagu xaraysto macnihii lagu geerisho, hoteelada loogu geeyo, tagsi inta la saaro, macnihii qofka laleeyahay: "Tee rabtaa adiga? Mid ka dooro caawa." "Tanaan rabaa" dheh. Gabadhaasi la gadanayana lacagta ma helayso. Lacagta waxaa qaadanaya naagahan Ma arkayse macnihii gabdhahan haya oo macnihii ka ganacsada den macnihii jirka bani aadamka koodina ma ahan, laakiin ilmo dadow ayay fuulitaan uga ganacsanayaan. Ilmo dadow oo waalidkoodii ka soo cararay, qaarkood ma arkayse iska soo tahriibay oo meel ay seexdaan la cunto la, ma arkayse guryaha waa qaali, haddee xaalatul xaal waaye. Qaarkood waxbarasho lagu soo kaxeeyey ayaa macnihii hooyooyin beer wax dhalay ah ayaa gabdho kale oo hooyooyin dhalay macnihii rag u geynaya, ka gadanaya oo saaraya oo ka gadgadanaya. Warbixintaasi iyadana wayna soo gaadhay. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan baryaynaa in uu ina soo hanuuniyo dhammaanteenna. Soomaalida cadaabaa ku dhacday iyagoo adduunka ku nool, ma arkayse musiiba qabsatay Soomaali.